Axmed Sheekh Ibraahim oo ku magaca dheer Dr. Ciro, waxaana uu wax ku soo bartay waddanka Ruushka. Waa dhakhtar qaabilsan cudurrada guud. Isbitaalka waxaa yaala qalab casri ah sida shaybaar casri ah, otomaatiga, kombiyuutarka ultrasound, CBC, biochemistry oo lagu ogaado dheecaanka jirka, x-ray casri ah, daawo lagu kaydiyo, farmashiyo loogu talagalay cimiladii ugu wanaagsanayd.
Gargaar Specialist Hospital 2 waxa uu ku yaalaa Beledweyne, xaafadda Buundaweyn, kasoo horjeedka isbartiibada, ama wac taleefanada kale ah 0619555515 ama 0613352135.
Hiiraan Specialist Hospital.
Isbitaalada haddeer jira isku heer ma oo hawshooda kala wacan. Hiiraan Specialist Hospital caafimaad waa u hogaan.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada wararkana saaki dhegeystayaal kuwooda ugu waaweyn oo aad warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: maamulka degmada Jalalaqsi gobolka Hiiraan oo ka hadlay khasaare ka dhashay dab habeenkii xalay ha ka kacay isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi gobolka Hiiraan. Dowladda waddanka Itoobiya oo sheegtay inay qabato Soomaali la shaqaynaysa xisbiga hubaysan ee TPLF. Diiwaangelinta musharaxiinta kuraasta ka harsan aqalka sare ee maamulka Galmudug oo maanta bilaabanaysa. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo kulan gaar ah ku yeelanaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo kulamo looga hadlayo xal u helidda xaaladaha ka jira deegaanada maamulka Hirshabelle ka wada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya oo la kulmay dhigiisa dalka Ruwanda. Akhbaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saaki waxaad ku maqli doontaa: xukuumadda Shiinaha oo eedeymo kala duldhacday xukuumadda yidhaahdo Pyongyang xilli ay ku eedeysay inay sii wado tijaabinta hubka waxgumaada ee markaa balastiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Waa subaxnimo aynu oo subaxnimo markaa Khamiisa, taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2021-ka ee warkii Hiiraan Weyn oo faahfaahsan. Isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah waxaa xalay ka kacay dabkaasi oo geystay khasaare markaasi u geystay qeybo ka mid ah isbitaalka. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashi oo aan la xiriirnay habeenkii xalay ayaan wax ka weydiinay sida ay markaasi amaba waxa uu ka dhashay dabkaasi ka kacay isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi ee gobolka.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayh wasalam, amaa bacd. Niyow, caawa markii ay tahay adiga abaar 3dii saac ee 2 saac iyo bar meelahaas markay tahay, isbitaalka weyn ee degmada Jalalaqsi ayuu dab ka kacay. Runtii dabkaasna hadda difeeto weyn uu gaaray, laba qol uu ku ekaay, inta badan isbitaalka waa ka badbaaday. Labada qolaa waxaa ahay qolkii umulisada oo haweenka lagu umulinayay iyo qolka mataqaanaa ii sheeg daawada tiilay, qaybta ay ku shaqaynaysay isbitaalka markaas joogaan wafdi. Runtii daawo badanaa tiilay halkaas u baahan taha ummadan degmada Jalalaqsi ku nool oo waxqabad u aheed. Arrintaasna way ku baabaaday meesha. Marka runtii waxaan leenahay waxaa Ilaahay mahaddiisa inayna hadda wax dhibaato ah oo naf ah ayna ku goyn, laakiin wixii meeshii
Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayuu kaasi ah dhegeystayaal, waxaana aynu saacadaha soo aadan la xiriiri doonaa isaga si aynu wax ka weydiino waxyaabaha uga soo baxay baaritaana uu sheegay inay sameyn doonaan subaxnimada hore ee maanta. Hasaatee gudoomiyaha waxa uu sheegay in dabkaasi uu markaasi ahayn mid dad gaar ah ay ka dambeeyeen, balse baaritaanada ay sameeyaan ay ku ogaan doonaan. Dhinaca kale haddaynu ogna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadda dalka, waxaana uu markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku eedeeyey in ay markaasi ay diiradda saarin hanaanka doorashada dalka iyo sidoo kale sidii loo sii ambaqaadi lahaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka.
Xaaladda dalka guud ahaan waxaa ka jirta xaalad doorasho oo aan la hubin xilliga ay dhacayso. Waa bilaabatay run waaye aqalkii sare, laakiin aqalka sare oo nambarkiisu aada u kooban yahay wuxuu socday waqti dheer oo ka badan 3 bilood. Aqalka hoose oo aada uga badanna waxaa laga doortay 2 xibnood. Waxaan la ogeyn marka goorta si dhaba wax u bilaabanayaan iyo goorta ay ku dhammaanayso. Taasna dalka waxay gelinaysaa xaalad hay-adihii dastuuriga ahayna waqtigooda u dhammaaday, hay-adihii la rabay in lasoo doorto oo dib loo cusboonaysiiyo ama doorasho cusub la galo in aysan muuqanin waqtiga ay ku dhacayaan iyo sida ay u dhacayaan. Sidaa ogtihiin dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba sanawaadkii ugu dambeeyey waxaa caado ahayd afartii sanaba in doorasho la qabto. Taasna waxaanu arkayna inay tahay arrin keenaysa xasilooni siyaasadeed oo dalka muhiim u ah. Dalkan sidaan wada ognahay wuxuu soo maray maraaxil kala duwan, dagaal sokeeye, burbur, institutionadii dowladda ay burburaan, kadibna dib u heshiisiin iyo dib u dhis qarankii Soomaaliya. Waxaa bayska u ah waxa waaye heshiiska bulsho ee dhacay iyo dastuurka. Dastuurka weli ma dhammaystirna, muddo dheer oo socdaa, mana la ilaalin wakhtigii doorashooyinka, taasoo mugdi gelinaysa meesha wax u socdaan iyo meesha ay ku dhammaan karaan. Waxaan wada ognahay dalkan dhaqaale ahaan dhibaatada ka jirta, amni ahaan dhibaatada ka jirta, iyo bulsho ahaan dhibaatooyinka ka jira. Waxaasoo dhan waxaa fura u ah doorasho xur ah oo xalaal ah oo cad waqtiga ay dhacayso oo ka dhacda dalka. Taas mas-uuliyaddeedu dadka ma wada saara, waxay saaran tahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer dowladda federaalka. Waxaan ugu yeeraynaa marka dhammaantood inay qaataan mas-uuliyaddooda iyo waajibkooda. Mas-uuliyaddaanu ma aha mas-uuliyad aan la isweydiinaynin, waa mas-uuliyad taariikheed. Dadku hadday u qaataan in intay mas-uuliyad qaataan ama mas-uuliyad qabtaan ee iska waxay doonaan samayn karaan, arrintaas sax ma aha.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka, mar warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale haddaynu ogno, waxaa lagu wadaa inuu kulan gaar ah uu dhex maro madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland si ay markaa kaga wada hadlaan arrimaha markaasi iyagu ay wada qorsheeyeen. Mustafa Cali Cabdo ayaa stuudiyaha igula sugan wararkii ugu dambeeyay kulankaasina la soconayay.
Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland inay kulan gaar ah ay ku yeeshaan magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Tanim ayaa waxaa markaasi lagu wadaa in safar ay ku tagaan magaalada Garowe siday markaasi kulan uga yeeshaan arrimaha Soomaaliya. Labada madaxweyne oo xulafo gaar ah ayaan sidoo kale qorsho uu yahay inay ku kulmaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, balse Siciid Deni uu markaasi uu ka baaqday, waxaana kulankooda Garowe Ay ugu arrinsanayaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Garowe waxa uu kulan uu la qaadan doonaa xubno ka mid ah golaha wasiirada Puntland, isagoona kala hadli doona wada shaqaynta labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay isku mowqif ka ahaa xaaladda dalka ayaa waxaa khilaaf xoogani uu kala dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona dhowr jeer si wadajir ah u soo saaray qoraal ay markaasi ugu soo horjeedaan tallaabo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya.
Mustafa Caladow aad buu mahadsan yahay. Dhinaca kale haddaynu egno, dowladda waddanka Itoobiya waxay daaha ka rogtay in ay Soomaali fara badan ay ku qabatay kuwaasi oo doonayay inay ka barbar dagaalamaan TPLF. Ciidamada booliiska federaalka ee waddanka Itoobiya ayaa shaacay inay gacanta ku dhigan dad Soomaali ah oo la shaqaynayay kooxda hubeysan ee TPLF ee dagaalamaysa amaba ka dagaalamaysa waqooyiga waddanka Itoobiya intii uu soconayay dhaqangelinta xaaladda degdeg ahayd. Ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada booliiska federaalka qeybta markaasi ka hortaga dembiyada ayaa waxa uu markaasi shir jaraa'id ay qabteen ay ku sheegeen dadka gacanta lagu dhigay kadib howlgallada ka hortaga dembiyada iyo sidoo kale baarista, iyadoo howlgalkaasi loo fuliyey si waafaqsan xeerka degdeg ah. Warkan booliisku ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen ciidamada booliisku ay kala shaqeyn doonaan shacabka sidii markaasi loo sameyn lahaa wacyigelin guud. Waxaa kale oo ugu dambeyntii warbixinta booliiska lagu sheegay in kooxda TPLF oo tan iyo markii la aas-aasay ay dadka shacabka xasuuq iyo sidoo kale jirdil ugu geysato ay ku markaasi howlan tahay sidii ay u abaabuli lahayd argagixisa si ay dalka markaasi ugu soo dhuuntaan falal argagixisanimo, islamarkaana dhibaatooyin ka geysan kara gudaha waddanka Itoobiya. Ciidamada federaalka ee waddanka Itoobiya ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay dagaalo adag kula jireen ciidamada kooxda TPLF xulafadooda. Hase haatee kooxda TPLF ayaa gacanta ku dhigtay magaalooyin ay ku sugnaayeen ciidamada federaalka ee waddanka Itoobiya. Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn aad maqlaysaan. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah Israel ayaa dooneysaa in ay markaasi weerarto xarunta nukliyeerka ee Iiraan. Taliyaha ciidamada Israel Afifa ayaa waxa uu guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee difaaca baarlamaanka u sheegay markaasi si loogaga baaqsado khatarta nukliyeerka ee suurtagalka Iiraan ka imaan karta in ciidamadu ay sii kordhiyaan dadaalada ay ku qorsheynayaan weerarka markaasi xarumaha nukliyeerka Iiraan lagu qaado. Waxa uu sheegay in Israel ay hadda isu diyaarinayso in ay wajahdo Iiraan. Wargeyska afka dheer layidhaahdo Times of Israel oo soo xiganaya ay sargaalkan markaasi ciidamada hogaamiye ayaa waxa uu sheegay in miisaaniyadda loo qoondeeyey gaashaandhigga ay ciidamada awgood markaa u siin doonto in ay wajahaan amaba ciidamada awood u siinaysa inay wajahaan hanjabaadyada kala duwan ee dhanka Iiraan kaga imaanaya. Warbaahinta Israel ayaa waxay sheegaysaa in hadalka taliyaha uu markaasi kusoo beegmayo xilli la filayo in ciidamada cirka ee Israel ay dib u bilaabaan tababarkii ay markaa ugu diyaargaroobi lahaayeen weerarka ay ku qaadayaan xarumaha nukliyeerka Iiraan. Taliyaha guud ee ciidamada Israel Afifa ayaa bishii Janaayo ee lasoo dhaafay ku dhawaaqay inuu amar ku bixiyay in ciidamadiisu ay markaasi sameeyaan qorshayaal suuragelin kara weerarada lagu qaado xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Warkii subaxnimo oad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Ciddii uu dhaga dabamaro barahena bulshada ay dib kaga heli karaan. Warkan midlacena dib intaynu kaga kulmayno mar kale waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda.